Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal. U diyaar garooba qaybtan inaan ku eegno wararkii ugu dambeeyay arrimaha caalamka iyo weliba waxaa kasoo kordhay dagaalada ka soconaya Ukraine oo Ruushku duulaan xoogan uu ku qaaday iyo siyaasada Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan janaladina YouTube-ka Sirta Wararka iyo Dabaasha TV. Qodobada ugu waaweyn aan kusoo qaadan doonana saaxiibyaal waxaa qeyb ka noqon doona xiisada Ukraine oo weli cirka iskusoo shareertay. Duqeymo xoog leh ayaa soconaya, iyadoo ciidamada Ruushkana ay duqeymo xoog leh ay wadaan oo madaafiic ay ku garaacayaan waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi Ruushka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Ruushka oo weerar culus ku qaaday warshada nuclearka ugu weyn ee qaaradda Yurub ee ku taala dalkaasi Ukraine iyo qeyladhaan xoog leh oo ka dhalatay. Waxaa kaloo qeybka walwal cusub ayaa soo wajahay Midowga Yurub kadib markii uu dabadheeraaday dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine, iyadoo Ruushkuna laga cabsi qabo inuu isticmaalo hubka waxgumaada ee nuclearka. Warbixino ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Dowladda UK se waxay baaq caalami usoo jeedisay beesha caalamka oo ku saabsan inaan indhaha laga daawan karin waxa ka soconaya Ukraine. Waa maxay tallaabada Britain u qorshaysan inay qaado? Waxaa kaloo qaybka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ukraine waxa ay ururka NATO ka codsadeen in ciidamo ay usoo diraan, maadaama xaalada Ukraine u muuqato mid Ruushka gacanta usii gelaysa. NATO se ciidamadooda ma ka badbaadin karaan Ruushka? Warbixin ayaa idiin haya. Waxaa kaloo qaybka saaxiib yaal madaxweynaha dalkaasi Ukraine, waa madaxweynaha dalkaasi Ukraine qudhiisu waxa uu mar kale dadkiisa ugu baaqay in hubka ay qaataan, ay dagaalamaan Ruushka, se ayna sharciyo cusub ayay soo rogeen. Qodobadan iyo kuwo kale xaaladda siyaasadda Soomaaliya haddii aan eegno waxaan kasoo qaadan doonaa saaxiib yaal. Xiisad culus ayaa ka jirta magaalada Boosaaso. Ciidamo ayaa qarka u saaran inay qabsadaan madaxtooyada magaalada Boosaaso. Warbixin ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doonaa Farmaajo oo walwal xoog la soo wajahay, Farmaajo oo rabaa in kursiga baarlamaanka uu siiyo beesha Hawiye. Haddaba loolanka arrintaasoo aada usii xoogeysanaya. Waxaa kaloo aan ka marnayn wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan dowladda Soomaaliya oo qodheedu faahfaahin ka bixisay Soomaalida colaada Ukraine kasoo carartay. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal. U diyaar garowa, qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dhega, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino saaxiib yaal. Hagaag, aan ku bilaabo. Dagaalka ka soconaya dalkaasi Ruushka ayaa u muuqda mid galay marxaladihii ugu adkaa, iyada oo lasoo sheegaya in duqeymo halisa ay ku soconayaan koonfur bari dalkaasi Ukraine. Wararka ayaana sheegaya in madaafiic xoogle ay ku duldhacayaan qaybo kamid ah dalkaasi Ukraine. Wararka ayaana sheegaya xitaa in la duqeeyay keedkii hubka ee nuclearka iyo weliba warshadii ugu weyneed ee dhanka tamarta dowladda Ukraine ay leedahay. Waxaana la sheegay weerarkan inay geysteen diyaaradaha Ruushka oo ay duqeymo xoogle ka wadaan dalkaasi Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaan isdul istaagi doona. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ukraine ayaa NATO ka codsaday in ciidamo cusub oo dheeraad ay usoo diraan dalkaasi. Magaalada dekada leh ee Mariupol layirahdo ee ku taala koonfurta dalkaasi Ukraine ayaa weli waxaa ka soconaya duqeymo xoog leh oo diyaaradaha dalkaasi Ruushka ay geysanayaan. Ku-xigeenka duqa magaalada ayaa hogaamiyaha NATO ka codsaday in ciidamo ay usoo diraan dalkaasi Ukraine, isagoo sheegay in Ruushka aanay joogsan doonin ilaa iyo dalka oo dhan ay cagta mariyaan oo ay baaba ka dhigaan, xasuuq badan ay geystaan. Isagoo la hadlaya BBC da ayaa waxa uu yiri: "Waxay u egtahay ama u muuqataa in haddii madaxda NATO aysan naga soo gaarin in Putin uusan joojin doonin duulaankan uu kusoo qaday Ukraine. Madaxda NATO waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ay usoo gurmadaan," ayuu yiri duqa magaalada la yirahdo Mariupol oo ah magaalada labaad oo Ukraine ku taala oo duqeymo xoog leh ka wadan Mareykanka. Dhinaca kalena dowladda Britain ayaa baaq culus usoo jeedisay wakiilada beesha caalamka ku saabsan xaalada dalkaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah dalkaasi UK ayaa sheegay in duqeymaha uu Ruushka uu ka geysanayo ama u geystaba warshada nuclearka ee ku taala dalkaasi Ukraine uu yahay mid musiibaah, weerarkaasna halis weyn ku yahay dunida oo dhan, isagoo ugu baaqay in la badbaadiyo ay muhiim ay tahay oo maamul laga hortago halista Ruushka iyo waxyaabaha uu damacsan yahay, isagoo baaqan u jeediyay wakiilada beesha caalamka inaan indhaha laga egan karin hal toddobaad kadib duqeymaha xaddaafka ee dowladda Ruushka ay ka wado dalkaasi. Wadamo badan ayaa ka digaya halista ka dhalan karta weerarkan, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamadu ay saameyn xoogle ku yeesheen Midowga Yurub. Waa ciidamada dalka Ruushka ayaa la sheegay saameyn xoogle ku yeesheen guud ahaanba dalkaasi Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson ayaa dhankiisa ku baaqay in si deg deg ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay isugu yimaadeen kulan magaalada New York, kaasoo looga hadlaya xaalada kasii dareysa ee dalkaasi Ukraine iyo tallaabooyinka uu qaadaya Putin. Boris Johnson ayaa ku baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in tallaabooyin degdega la qaada, maadaama hal toddobaada laga joogo dagaalka Ruushka iyo Ukraine, welina uu soconayo, gobodfallo waaweyn ay dhaceen, sida uu madaxweynuhu dalbaday, waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Boris Johnson. Waxa uu sheegay in intaa kadib aan la eegan karin waxa ka soconaya dalkaasi Ukraine, ayna tahay musiibo cad oo dunidu ay u baahan tahay inay u istaagto wax ka qabashada arrintan. Haddaba xiisada Ukraine ayaa walwal cusub ayuu ku abuureysaa marka loo eego Midowga Yurub oo dhan. Maalin kadib hal toddobaad oo laga joogo dagaalka ayaa la sheegay wadamada reer Yurub oo dhanba ay walwal xoog leh ka muujinayaan duqeymaha isdabajooga ee dagaalka weli ka soconaya dalka Ruushka. Arrintan iyo hadda walaac xoog leh waxay ku abuurtay dhammaanba wadamada reer Yurub, maadaama ay tahay midda warshada tamarta nuclearka ee dalkaasi uu leeyahay la duqeeyey, waana tii ugu weyneyd ee Yurub ay ku tiilay dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay si ku talagal ah inay u bartilmaameysadeen warshada tamarta ee nuclearka, taasoo dalalka waaweyn ee reer Yurub cabsi xoog leh ku abuurtay. Waxayse dalalka reer Yurub ay sheegayaan in hadda wixii ka dambeeya aan indhaha laga daawan karin xaaladda Ukraine, ay u baahan tahay faragelin deg deg ah in la eego. Warkii ugu dambeeyay Ukraine iyo Ruushka halkaas ayaan kaga gudbinaa. Wararka Soomaaliya maxaa ka cusub? Xaaladda magaalada Boosaaso, saaxiib yaal, waa ay qasan tahay. Ciidamo beeleedyo hubeysan ayaa magaaladaasi soo gal, waxaase laga cabsi qabaa inay la wareegaan xarunta looga arrimiyo, saaxiib yaal, magaalada Boosaaso ee madaxtooyada. Wararka ayaana sheegaya in xitaa laga yaabo in ciidamo taabacsan Wasiir Jamaal inay qabsadaan qeybo kamid ah gobolkaasi Bari oo ay ka hortagaan doorashada. Liiska ayaa lasoo saaray oo doorashooyinka, kuwaas uusan ku jirin Wasiir Jamaal. Ciidamo ku beel ayaa la sheegay inay soo gaareen duleedka magaalada. Ciidamadaas ayaana qarka u saaran inay la wareegaan madaxtooyada magaalada Boosaaso ku taala, halkaas uu degan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Ila diblomaasiyad ayaa ku waramaya in Saciid Cabdilaahi Deni oo go-aan ku gaaray in shakhsiyaad badan waaweyn uu ka urinayay Farmaajo in guud ahaanba liisku ka saarin, laakiin ciidamo taageersan, marka loo ciidamo xoog leh oo taageersan Wasiir Jamaal ayaa la sheegay inay ku sugiin duleedka magaalada Boosaaso, kuwaasoo cabsi laga qabaa in magaalada ay soo galaan. Xoguhu waxay intaasi ku darayeen in magaalada Boosaaso ay qarka u saaran tahay in rabshado iyo dagaalo ay ka dhacaan. Waa hagaaga, warbixinadeena kale ayaa, saaxiib yaal, kusii socon doonaa. Ee qodobadeena kale ee ka haray warkeena waxaa qaybka madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in waqti badan uu ku bixinaya sidii sanadkan guddoonka baarlamaanka loo sii lahaa beelaha Hawiye, oo taani oo ka dhigan in asaga rabo in si fudud xilka madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo qaato. Ilaa wareedyo mangal ah ayaa janaalkeena Sirta Wararka u xaqiijinaya in uu rabo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in xilka guddoonka baarlamaanka sanadkan uu siiyo nin kasoo jeeda beesha Xawaadle oo waqti badan la gelinayo, kaasoo doorashadiisa toddobaadkan ka dhici doonta magaalada. Xoguhu waxay sheegayaan in Saciid Cabdilaahi waa arrintan si weyn kaga soo horjeesta Saciid Cabdilaahi Deni iyo xubno kale, oo waxaana la sheegay in Farmaajo uu rabo inuu Hawiye oo dhanba sanadkan ay ka haraan tartanka doorashada, maadaama madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo dad badan ay u sharaxayiin boosaskaasi, taasoo keeni karta in culeys xoog leh oo la kulmo. Xogaha qaaskan helin ayaa sheegaya in dhammaanba xubnahan oo dhan ay kuraastoodu waa xubnaha uu rabo Farmaajo inuu meel iska saaray ay qayb ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, oo dhammaanba u arko inay halis ku yihiin kursigiisa. Sidaa darteed xubnahaas ayaa awood qeybsi ahaan meesha kaga bixi karaa haddii uu yimaado ama haddii meesha uu soo galo guddoomiye baarlamaan oo beesha Hawiye qaadata. Sidaasna waxaa meesha kaga bixi karaa awood qaybsigii ay ku lahaayeen Hawiye. Laakiin waxaa la sheegay in arrintan ay ka shaqeynayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Farmaajo iyo weliba sidoo kale agaasimaha hay-adda NISA, in nin ka socda ee beesha Xawaadle oo isku hooye ay yihiin weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, laakiin beesha Xawaadle kasoo jeeda oo toddobaadkan gudihiisa lagu dooran doono magaalada Beledweyne, inuu isku soo sharaxo xilka guddoonka baarlamaanka, si fududna xilkaas u qaato, taani oo meesha ka bixinaysa dhammaan boqondadii beelaha Hawiye oo Hawiye ay qaadan karaan sanadkan guddoonka baarlamaanka isbedel ay ku dhici karaan. Markaas wixii ka dambeeyana waxay noqon karaan in xilka waa xilka madaxweynaha isku soo sharaxo beesha Daarood oo keliya oo Farmaajo iyo weliba Saciidani ay ka dhexeyn karaan. Laakiin tallaabadan ayaan la ogeyn sida ugu guuleysan karto dowladda federaalk Soomaaliya, marka gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, marka loo eego awoodda Hawiye ay ku dhex leeyihiin baarlamaanka iyo sidoo kale tirada Hawiye ee baarlamaanka ay ku leeyihiin, ay aada u adagtahay inay u cuntoonto inay qaataan xilka guddoonka baarlamaanka. Tan iyo awood qaybsigii.
Dowlad dhiska Soomaaliya Carta waxaa loo kala qaybsanayay beelaha Digil Mirifle oo guddoonka baarlamaanka, Hawiye, Daaroodna inta badan waxay qaataan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, sida ku dhisan awood qaybsiga dowladda. Laakiin Farmaajo iyo kooxdooda ayaa la sheegayaa in hadday rabaan in isbedelo ay ku sameeyaan dhammaanba arrimahaas oo dhan, laakiin isbedeladaas ayaa la ogeen sida ay ku shaqayn karaan oo ay sheeda sare laga eegayo. Saaxiib yaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa idaacadeena galabnimo. Saaxiib yaal, jimco wanaagsan. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena caawa ayaa naga xasuusina.